Gacanta kala barhkeeda, annagoo aan gaadhin halkaan u soconnay oo ah maskaxda. Haddii qofkaasi haleelo subxaana Allah ama bismi illaah, halkaasaan ku gubanaa bay dhahay halkaa.
Allahu akbar. Kaas bay ku gubtaan shururuf.
Annagoo dambasaanu soo daadanaa.
Yes, always remember, guys.
Waa waxa uu nebigu u yidhi: carabkaaga yuu ka qallalin digrigu. Digri maxaa la yidhahaa? Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: masala aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru mathala xayi walmeyt. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusini waa sida qof dhintay iyo qof nool. Qofka aan Ilaahay xusinin waa meyd meel yaalla. Meydna wax shayaadiinu iska celiye iska daaya, kaneeca iskama celin karo.
Sax.
Waaba meyd. Meyd muxuu iska celinaya? Waxba. Marka adkaarta saacad walba, mar walba, meel kasta nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii la baxayey, markii la soo gelayey, markii wax la cunayey, markii suuliga la gelayey, markii laga soo baxayey, markii la seexanayey, markii la kacayey, mar walba nabigu uu inoo sheegay waxbaa la odhanayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaas aday dani kugu jirtaa, naftaada waa difaaci, waa hubkaagii, waa nuclearkaagii wey. Dunidu maanta nuclear iskuma hanjabto. Nuclear baa Ilaahay ku siiyey.
Awowow, jasaakala. Laakiin awowo, hadda anaga inantaha markaad ka shido anaga ma oo arma anagana soo raadsadaan. Subxaanaka ya cadiim.
May, ha ka biqin, Naciimay.
Hee.
Ha ka biqin adigu, waa iyagu kaa baqaya, yaa kaa baqaya? Adigu ha ka biqin.
Acuudu billah.
Weligaa ha noqon qof u aragta.
Ah, awowo, dee waa Su'aal dee waa muhiim, awow.
Naciimo waa fulaysana, sheekhow.
Yaa ma anaka armayna.
Sheekhow, waxaan soo xasuusinaya qof walba haddaad gabadha
Ha,
Sheekha, su'aal baa weydiinaya hal mar.
dumarkeena Hal mar ii kaadiya, walaalayaalow. Weysaad ikoo qabtiin, haddaad xayd qabtiin, haddaad xayd qabinba, soo weysaysta. Dhanka qibladana waa inaa u jeesataan. Intuu sheekha qur-aankaas akrinaayo oo dhanna waa inaad ku wadaan laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali cadiim. Waa inaad wadaan laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali cadiim intuu akrinaayo dhan. Ha maanta oo dhan ku socdo, because xeel iyo quwad ma lihi ilaa Ilaahay ma ogiye. Marka taas waay, marka adigana kuuma soo gudbayo, waxna ha niyeysanin. Ha saas ku xasuusta.
Aniga Subxaan Allah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah, intaas baa
Laakiin waxaa waay maya, waxay tahay markii qur-aanka lagu akrinayo, ruqya sharci lagu akrinayo, waa inaa laa xawla laa quwata illa billahi cali cadiim tiraahdo, because naftiiba amaarad ku shaydaankii kuu sheekeynaysa oo kaa cabsiinaysa. Saas calaa darteedaad ku wadaysa laa xawla quwata illa billah, qalbigaaga kuu degay, maskaxdaadina qur-aankuu si fiican u maqlaaya. Ku soco, Sheekh Meheriyo.
Si fiican u dhegeysta, okay.
Naciima walaalo, marka fursad in yar haddaa isiisin.
Ha xabiibati, shukran.
Su'aal shaqo baa ku jira, shaqo baa ku jira, waxaa dhahay hal mar su'aala weydiinaya.
Xabiibti, soo dhawow. Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam.
Been?
Wallahi, like nolosha lama aragtay, waa iska jira. Hadda shaqo baa jooga. Waxaa dhahay dhaxiir ka faa'iidayso sheekha, su'aalo aa u sheeg, waxbaa u sheegi raba hadduu i caawin karo.
La hadal sheekheena, Sheekh Mariyo ka sareeya waa aamusay shib.
Haye, okay. Asalaamu calaykum sheekh. Magacayga Najraan Maxamed Nuur baa la dhahaa, Minnesota baa deganahay. Waxaa ahay medical student, dialysis specialist baa ahay, jaamacadna waa dhigta, waana shaqeynaya. Businessna waa leeyahay, reerkeenani baa u yar, family fiican baa haysta. Sanadkii hore baa guursaday 2023 Ramadaankii, maalinkii kowga Ramadaanka baa guursaday oo aroosi waxaas ma samaysan, laakiin vacation baa aaday and meherna oo familka keli waa samaystay Ramadaanka maalinka u hore 2023gi bay ahayd. Marka waxyaalo la yaab leh baa la kulmay, like maalinka aa guursaday ilaa iyo hadda, yacni nolosheyda aad bay isu bedeshay, ma garanaysaa? Like nolosheyda weligay cariiri ma gelin, farxad la-aan ma dareemin. Yacni maalinkaa guursaday waxaa ka qaaday qof dhan uma sheegin, familkeyga bis baa og. Mar walba ana dhoola cadeyna, meel walba imaadaa, laakiin ma laga dareemo. Laakiin yacni wax walba noloshaygu adkaaday, aniga keli ma ahane, macal ninka qabo nolosha baa nagu adkaatay, ma fahanta? Yacni waxaa ka wada iskoolkeyga u adkaaday, shaqadeyga u adkaatay, businesskiis loo iga noqday, anoo weli dadaalaya. Yacni albaab walbaan qaado.
Hor imanayso, yacni hal shay haddaan dhaho hataa gurigayga usoo gado, shaygii ama wuu dhumayaa ama wuu jabayaa. Lacagii waa liga dhacayaa. Yacni haddaa dadka aan wax ka qaadan jiro, hataa wax haddaan meel dirsado, sida hore ma ii ah, wixii wuu halaabayaa. So I don't even know waxaan sameey. Intaan ka badan qur-aana akhristaa, weligay salaa ama joogin. Habeenkii Albaqaraa ku seexdaa, qur-aanka waa aqriyaa. Da ummadda dhan oo hurdaayaan, hataa marmar aan 2 sac kala seexda baa iskoolkayga aada, imtixaan baa leeyahay, masters baa diyaarinaya. Wallahi I don't know waxaan sameey intaa ka badan. Hadda ay caawin kartid, like wax intaa ka badan aan sameyn karo ma garanayo. Habeeni maalin qur-aan baa lay saaraa. Shalay xataa masaajidka familkayga dhan masaajidkaa wada aadnay jimcihii. So I don't know waxaa sameeya. Hadda imtixaan state examka license-ka iga dhacay, soo qaadaa damcay. Weligay hataa B ma keenin imtixaan, A keeni jiray. Istaalka ugu weyn oo keliya Minnesota ka shaqeeya, license-ka hataa waa laga cancel hadda. Ilaa imtixaan oo 300 su-aalood aan sameynayo aa lagu xiray. Waxaa sameyn ma garanay, waana dadaalin. Nolosheedana uma dhicin. Maalinkaa guursaday igu horreysay uuraa noqday, ilmi hataa waa iga soo dilmeen.
Abaayo.
Bismillah, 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 bismillah.
Awow, ku soco inantan.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. Walaal, marka hore isdeji, qalbigaaga deji. Waxaad ogaataa adoon jirin Ilaahay keenu ku keenay. Waxaad ogaataa caloosha hooyadaa 9 bilood Ilaahay inuu kugu hayay. Waxaad ogaataa adoo biyaana inuu Ilaahay kusoo koriyey, inta kusoo gaarsiiyey. Waxaad ogaataa wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala inaan waxaan Ilaahay qorin dunida ka dhicin. Shar iyo khayrba qadarka Allay ku dhacaan. Waan arkaa, waa lagugu dhan yahay, waana si wacan baana ku fahmay. Falow ii noqo insha Allahu. Adigii wadaadkada qur-aanka Ilaahay baan idinku akhriyayaa, idinkala daali maayo.
Thank you.
Ehelkiina caadiga ah idinla jooga ayaan insha Allah wada xidhiiri doonaa. Talooyinka aan bixiyana way idiin sheegi doonaa, waa ku dhaqmi doontaan.
Thank you. Thank you. Wallahi waxaas ma garanaya, baabuurka hataa waa iga halaabaya. Yacni wax walba faraa qaado, asagana military ku maqan yahay. Asaga hataa shaqadiisii, yacni waxyaalo uu ebel hore oo loo diri jirna loo diraa, meesha ka adagaa loo dirayaa. Yacni rafaad anaka dhan hadda. Wallahi yacni familkayga unbaa iska ladanoo, yacni oo wax haysta oona caawiya ma ahane, anaka success dhan masoo kordhinaya. Yacni savingkeena aan isticmaalayna oon businesska ku badbaadinayna. Laakiin alxamdulilah famil oo waxa haystaa ka dhashay, ayaga i caawinaya. Laakiin aniga nolosheyda, yacni wax oo aniga aan kusoo kordhiya hadda ma lahan. Yani waan isdhibayaa un, ma garata.
Markaad inanta ahayd iyo ninkan aanad guursan ayaad xidhiidho badan samaysay, dadba rag baad la xidhiidhay, shukaansi baad samaysay. Waxaa ku daba socdana waa iska cad yihiin, waa ragga. Marka insha Allahu
Thank you, sheekh.
Ilaahay baynu la kaashanaynaa awood badanaha xakiimka.
Thank you. Hay, waa kuu soo darsan.
Ha ka walwalin xabiibtii, insha Allah. Ku darso xabiibati, ku darso. Waxaa ku darsataa shiikha, ku darso. WhatsAppkaaga u soo qor assalaamu calaykum.
Nadray, anigana igu soo darso insha Allah walaasheeda.
Ha, marka hore follow u noqo.
Anoo Beauty love igu soo darso macaan badan.
Hay, thank you, thank you.
Follow u noqo marka hore.
Xabiibati, Garbahaagaan taaganahay.
Follow u noqoto, la hadal WhatsAppka ha kula hadlo, wadooyin uu u maraa jiro. I am very sure aniga Sheekh Mariye, jasaaka Allahu khayr, ilaa khayr ku kalsoonahay.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Yaa awow.
Waa ku salaamay Nicimo, walaashay qaali, waa ku salaamay.
War salaamtiisa, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhaniyo.
Waxaan doonayaa
Asxaabay, wax yar, wax yar muudgal, waa salaami doontaa.
Allo, wacalaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow, isdiyaari weysayso.
Walaashii, waxaan doonayaa advice yar inaan siiyo. I'm not blind ha. Waxa ku dhacay ninka qaba askari weeye. Xoogaa way walwashay. Anigu anaa askari ah, anaa Ciraaq kasoo dagaalamay, Afghan, mataqaanaa family problem baa imaanayo, xaaskaaga kaa waleysaa, ilmaha waa kaa soo dhacaya if she's not strong. Ma fahantay? Marka I understand waa mataqaanaa feelingkeeda iyo dareenkeeda iyo marka sister, mataqaanaa life is mataqaanaa nothing is guarantee. Qof walba maalintiisa ma dhaafayo. Ama gurigaaga joog ama mataqaanaa isheeg North Korea joog, The day you die, you die. The day you're born, no one can stop you will be born. Horta taa inaad fahantid baa loo baahan yahay. Walwalkii cabsida iska saar. This is a part of experience. There was yesterday you were single, you are alone, you have no partner, you have not think about anyone is alive. But now you think about someone's alive and you need to save for your husband. You worry about your husband, about his life. You know, man, that's why your mataqana your problems. Marka, you need to go to holiday, right? Or otherwise you have to
Insha Allah. Sug, inantan soo qabta walaala ku darsata sax maya walaalo sug waa sax walaalo adviceka badan waa siin doonaa laakiin hawl badan baa maanta isku furfuran.
Thank you walaalo.
Horta waxaan rabaa inay shiikha iyadu isku darsadaan marka hore.
Haa, waa ku darsaday sheeqa, sorry, shaqo baan ku jira.
Okay, it's ha bes.
Anna waa Anna waa kugu darsaday waana ku qaabilay insha Allah luuqaynu ku kala qoran doonaa WhatsAppyada insha Allah.
Thank you sheekh. Haye sheekh, aad mahadsantahay.
Jasaakala nala soo socodsiina xabiibati sidaa tahay nala soo hadal Please.
Thank you walaahi. Noloshayda qof yani oo familkayga ka baxsan yani saa dareemayo ama wax igu dhaca noloshayda lama qof lama wadaagin yani hadda iyo nafti baa i qabatay ma garanaysaa because ani familkayga waa isku baabaane noloshayda ina oo private-ka social media inaan soo geliya ma jeclay mar walba ana caadi baa iska soo galaa.
It's okay. I'm proud of you. I am proud of you. Ila soo hadal anigana luuqa WhatsAppkaaga igu soo qor special waa kula soo hadlaya laakiin shiikhaas aada ugu kalsoona insha Allah biidnillah walaalo.
Thank you. Haa ku darsada. Thank you walaal, thank you.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Mood baa idin gelaya.
Aamiin. Isuga haddaba waxaan rabaa muud ii wada gala munay reerkii ma yimaaday?
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Hadda wacaya, hadda wacaya. Inantana Ilaahay ha u fududeeyo.
Hawl baan meesha u fadhinaa dee.
Haye, de idinka hadal ba de sheeko kalaa gashan maogta aniga salaad haddaan dhameeye.
May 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 adaan ku sugaynay.
Ma aniga de dadka markay hadla ma jecla inaan dhex galo maogta.
May, that's why baan anigu u leeyahay sheekada bilaaba.
Haye, insha Allah inantana Najma Allaha kuu fududeeyo adigana.
Aamiin walaalo, aamiin. Najmo waa gabadheenii luuqa qof
Amiin walaalo, shukran shukran.
Imtixaan waxaan waa iska imtixaan waaye adduunkan qof oo adduunka raaxo ma jiro mogtahay waxaana
walba oo Absolutely.
Aad.
adduunka go through imtixaanka nabigana sal alay wasalam haye he went through imtixaanka.
Muna, horta bal reerkii la hadal.
Haye, haddaan garaacay waan soo noqonaa.
Okay, na sug guys, sug horta bal wax badan la iskuma wada furfuro. We have to horta inanta Najma Cadey waa gabadhaa yare maasha Allah. Anigu waxaan xasuustaa iyadoo halka cirka taaka taaka u jiro. Insha Allah haddana taaka taaka u jirsanayaa. Waan la wada hadlaynaa, waynu sheekaysanaynaa, laakiin waxaan daba socda waa wax weyn, wax yar ma aha, waa arrin culus. Awowana wuu garanayaa, kole qofka diinta yaqaana wuu garanayaa. So suga dhammaantiin waxaa rabnaa dhal darwiishe. Maxaa tiri walaalo? Soo dhowr dhal darwiishe qaada. Qof walibana shaashadda ha inoo garaaco. Hadduu rabo in lasoo qabto xataa shaashadda garaac 1000 layga saar qolka. Qofkii raba in lasoo qabto waaye. Ayaan habreerta ayaan hagi waa salaamaya. Asalaamu calaykum Cali walaalkey. Wiilkan oo qalacow isagana beauty, waxaan leeyahay ladies beauty iyo walaasha beauty xagga sare saaran dhammaantiin soo dhawaada.
Thank you hawo dhawahay waa ku salaamay. I hope so inaa caafimaad qabtid. Ilaahay dhan ha noo sakhiro Muna Ilaahay gabadha ha caafiyo.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Aamiin.
Najra abaayo adina Ilaahay umuuraha khayr kaaga dhigo. Sabir Ilaahay horta adoonka markuu jecel yahay wuu imtixaanaa.
Aamiin.
Shukran.
Meeshaas waxaa ku cad Ilaahay inuu ku jecel yahay. Insha Allah sabirkana kaasho. Everything will be fine abaayo anagana garabkaaga anaa biidnillaah.
Amiin.
Yes.
Naciima waan la hadlay hadda waxay tiri 2-3 minutes isii speakerka way haystaa mid weyn way diyaarinaysaa.
What she have to make sure inay markay sameecadda furto inuu automatically u qabsanayo telefoonku sameecadda.
Way garanaysaa, way garanaysaa saasa korka ugu daraa.
Okay, good. Good, good. Soo dabayso dhe WhatsAppkana dabkaagu waa inuu telefoonku buuxo dhow kaa dhicin.
Haddii la garo. Aniga fonkeyga chargerka igu jira.
Awaawa wuxuu dhahay 17 minute waaye, only 17 minute.
Haye.
Qofna muudka iyo ka saa bixin.
En, Naciima, dadkan qolka jooga dadkeena walaalaheena wax ma ka codsan karaa un hal mar?
Sug sug munaay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho Sakariya hooye gaabi, Sakariya gaabi.
No.
Qof dadka halka sare saaran qof waliba muudka ha xejisto. Advice looma baahna markaas oo kale. Shiikh awowe wuu garanayaa siduu qur'aanka kalamatul Allah dadka waxyaabahan shaydaaniinta ugula dagaalamay. He knows what to do. Su'aalu weydiin doonaa ilaa iyo isagu uu dhaho waa hadli kartiin ma hadlayno anigana ma hadlaayin.
Ma hadlaay, shuq ma dhahay. Okay, so gabadhaa yar baynu maanta muhiimadda meesha u fadhinaa. Gabadhaa yar wallahi waan ka murugay, waan ka murugooday. Sababta Sakariye, hooyo, hooyo, dee gaabi, please. En ki yaraabaa TikTok iyo waxbaa laska daawanaya, cuntaa laska samaysanaya jikada. Iga raalaada, gurigayga baa moogtahay, guri yaroo guriga ciyaalka reerkii waxbaan ku dhex jiraya. Maadaama ay maanta tahay maalin Axada, reer qof walibana fadhiyo, Qur-aanka kalamatul Allah aan sida shadaadinta loogula dagaalamo aan dhegaysano.
Haye, anigana.
Halkanaa lagu quraan saaraya, laakiin qof walba aamus. Shiikhu wuxuu idin tahay qofkii qofna yuu cidla joogin, qof waliba qof hala joogo, because waxaa laga yaabaa adiga intay xataa kugu kacaan ay balakoonka kaa tuuraan. So qof waliba guriga ha xidho, sakatuurada ha ku rito, qolkiisa ha fadhiisto. Subxaan Allah, Allahu akbar, acuudu billahi min kalimati llah tamata min sharri ma khalaq, inta ha dhaho, ha aamuso, shib. Okay, banaankan ha aadina. Waa adviceka uu sheekha idin siiyey. Commentiga waan xirayaa miyaa? Ma xiraa commentiga? May, ma xirayno, caadi waaye.
Midda kale, Naciima, dadka
Walaala, wixii aad ka codsanaysa ku socomanay.
Waan dibaryahay for the sake of Ilaahi and maxaa and waxaana aad soo qoraysiin and calafdoonkan wax yar u kaadiya horta calafdoonka xira hadda wiil dacada raba iyo wiil oo calool weyna raba, waxaas horta ha suga horta. Okay, u kaadiya bal waxa ka wanaa meesha ka socona, ma fahante? Idinkana Ilaahay calafkiina Ilaahay idin fuduudiyo, Ilaahay mid fiican ilaa khayr idin siiyo, insha Allah. Okay.
Aamiin, aamiin.
Haye.
Okay, waa laga yaabaa inaan xiro, waa laga yaabaa commentiga inaan xiro. I don't know, because adiga yay balaayadu ku gelin adigoo commenti qoraya. Ilaahay ka boqo, ducayso.
Waxaan waxa la raba inaad cabsanin, ina laga cabsado maaha. Ilaahay baa weyn. As long as you have weesasadaada waad leedahay, salaadana waa tukata, ducada akhriso, istiqaarkaga samayso, istakfirlaa.
I think it is good idea in commentiga la xiro inta 17 daqiiqo oo wadaadku saaray inanta Qur'aanka.
Inta Qofoodoo hoos kugu soo qortay xir baa lagu yira, dadka xirka yirahdaa ka badan.
Ha iska xir Naciima, iska xir.
What do you think, guys? Ma xirnaa?
Adigan Haa, iska xir. Ta kalena Munay, adigana waxaan dhan concentration dadka hoos ha ku sameynin, ama xir ama iska dhaafa, laakiin muhiimadda waxay tahay in sheekha markuu Qur-aanka akhrinayo, laa xawla walaa quwata illaa billah cali maanta dhan kusoo celiya. Qul huwalaha akhrin, qul bifara ha akhrin, saliga nabi ha akhrin, waa laa xawla walaa quwata illaa billah alcali alcadiim. Xowl iyo quwad mali Ilaah adiga ma oge. Marka taasaa ku difaacayso. Culimada ruqyo sharciya akhriya taas bay kusoo yidhaahdeen. Adiga Muna akhri, walaalahaagana ha akhriyaan ayaga naftirkooda.
Muna, walaalo ka wardoon Hadda 3 daqiiqo dhaaftaye.
Sallallahu baarik.
Haye.
Awoowo, adiga diyaara ma taha?
Waa diyaar, anu diyaar baan ahay, haa.
Awoowo, laakiin samaacadda see noogu xiri karta? Adigu maad samaacadaagi waxaa sii tijaabisid.
Me aniga codkaygu waa cirka, laakiin dee qofkii lama joogo, soo maaha?
Haa.
Qofkii meel kaluu jooga, qaarad kaluu jooga, isagaa laga rabaa.
Laakiin WhatsApp kale miyaad haysataa? Ma WhatsApp kale aad haysataa?
Haa.
Haa, okay, waa ku maqlaynaa maaho?
Haa.
Okay, good, good, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, guys.
Markay diyaar garowdo, kow, laba, saddex igu dhufo, marka hala aamuso.
Laakiin waa inaan u sheeg walaasheeda, waa inaan u sheego waxaan sheekh marka walaasheeda mee maqli doo ma dareemaysana TikTok ina lagu jiro, waa inaan runta u sheego hadda aniga mogta ani hadda.
Waa caadi, maxaad ugu sheeg weyda? Wax Ilaahay aanu ka raali ahayn maa la samaynaya, walaalo? Ilmaha yar baan u fadhinaa caawimadoodii.
Waa inay qabsato hadhowta, ma rabo idhaaho ma TikTok waxaasaad aad soo gelisay inantaada iyo sheekadeeda iyo.
Maya, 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 nobody knows, walaalo.
Haye.
Dadkan waxaad tidhaahdaa istusnimada iska daaya dhe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka ahayn ma samaynayno.
Sax.
Yes, nobody waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn ma la samaynayo.
Sax.
Ilmo yar baaba lala caawinaya, shadaadiina lala dagaalamooyaay wah.
Haye walaalo, haye.
Yes, qaali, please, waxaad tidhahdaa walaalo TikTokaa lagaa maqlayaa dhe. Shiikhu waa shiiqii Sheekh Meeriya, Sheekh TikTok waaye dhe.
Haye.
Yes, isdiyaari dhe, laakiin cidi ku arki mayso, sawirkaaga la arki maayo, sawdkaaga bes lee la maqlooyaa dhe.
Codkeeda la maqli doona miya?
Ya.
Codkeeda iyadana waa la maqli doonaa.
Dee calaashaan wadaadku waxbuu weydiinayaa iyada, sow maaha?
Walaasheeda.
Ha, shiikhoosoo lama maqlaaysa, wax ma weydiinaysid?
Iyo marka Qur-aanka lagu akhriyo ciidamada kacaan ayaa la maqlaya.
Markaan la hadlaynaa.
Ya.
Qalooco mudgal walaal. Baaraka Allah fiikum, mudgala. Marka aan Nacimoy, markaanu qur-aanka ku akrino ee ku dhamayno 17 kamerin, inanta yar baan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Qof kale inuu hadlo Haa.
Inanta yar baad la hadlaysaa bes.
Okay, inanteer haddana af Soomaaliga aqoon yaa kaaga turjumaya?
Kuwa ku jiraa yaqaana.
Kuwa ku jira yaqaana.
Haa, haddii igu way yaqaanin, mid walba way ku hadlaan. Haddii garanaysa aan la hadlo
Awo wuu kaa girgiriiraya xataa wuu kaa girgiriiraya awow.
Oo ma garanaysaa ay ku jawaabto afkay ku hadasho afkee.
Muna inantu Nooshkay ku hadashaa, af nooshki miya?
Afkay ku hadashaa waa afkee.
Aniga af nooshka waa fahmaya, Munana way fahmaysaa dee. Aniga waa fahmayaa, laakiin marba inaan turjumiyo waxaas shib.
Muna call bay gashay. Muna call bay gashay.
Muna call bay gashay. Waa in la ogaadaa inantu afkay ku hadasho.
Afkay taqaan bay ku hadli, dabadeedna wadinka waynu dhegeysan, dabadeedna waynu turjumi doontaan.
Okay, yaa turjumaya? Muna turjumaysa, soo maa?
Hadday hadli weydo, intaa in ka badan bay u baahan tahay. Way seexdaan, moogtahay. Waxaa jira kuwo madax adag, kuwo madax adag oo adkaysta oo rasaasta lala dhacayo xamila oo isnaba ayaa jira, moogtahay.
Haye.
Marka Ilaahay kuwa adiga nagagama dhigo. Qaar baa bil lagu garaacaa, bil lagu garaacaalo.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi. Laakiin waa in la ogaadaa, Muna, inanta luuqadda ay ku hadashay saxdaa.
Qofka idinkaa loo turjumi doona, insha Allah.
Way dhib male, anna waa joogaa, luuqado badan anaa garanaya, waa fahma.
Muna, inantaadu luuqaday ku hadashaa?
Af Swahili, Ingiriiska. Nacima walaasheeda hadday soo wacdo waan uu sheegay. Sheekh ma joogtaa? May maqlaysaa?
Haa walaal.
Way diiday walaasheeda, waxay tiri TikTok way ka diiday, walaalo.
TikTok iyadu soo geli mayso. Waxaad ku tiraahdaa
Manuu sheeg waxaan idhi sawir kale xataa waxay codkeeda ma rabto ina la maqlo because waa gabar la qabo, iyada waa sheeqad, waa moogtahay. Marka way
Ayada lama maqlayo, ayada lama rababa codkeeda.
Iyada codkeeda lama maqlayaa lagu yiri.
Marka su'aalaha yaa su'aalaha waxaa tiri su'aala qof weydiinaysa yaa waaye?
Lama doonayo codkeeda in
Inanta yar baa su'aala la weydiinaya.
Inanta yar baa tayare xanuunsanaysaa.
Haa, way diiday walaalo. Walaashada waxay tiri haddaad u akhrinaysa gooni WhatsAppka u akhri bay tiri, TikTok way diiday walaashada.
Eeg Munaay.
Walaashada waa sheekh haa.
Munaay.
Haa.
Munaay, in yar ifaham walaal.
Haa.
Waxa weeye inantan waxaani hadday ku jiraan oo dhab tahay, qur-aankaasi markuu bilaabmo ma xamilayaan, way qaylinayaan. Iyadii baa qaylinaysaa, qofka qaylinaysaa waa iyadii, laakiin waxaa ka qaylinaya waa wixii ku jiray. Marka markay qayliyaan, waxaanay qayliyaan, xanuunka dareemaan, waxa weeye waa lala hadlayaa, waxa la leeyahay maxaa rabtaan oo soo doonteen, ma tegaysaan, hadallo noocaasa. Marka wax walba way sheegayaan, way xanuunkaa ka fara badan. Nimankan baa bartay, nimankan loo yaqaano yaasha ee dadka ciqaaba maaragtay ee ka hadlaya, kuwaasaa yaqaana, kuwaas waxay yaqaana bini'aadamka sida looga hadlayo. Wadaadada waxay yaqaaniin sida sheekh.
Ma ogta aniga
Marka waynu ka hadlin lahayd haddii ay suurtoobi weyday.
Sheekh, ma ogta aniga Inanteeda ma ogta aniga inanteeda aniga ma haysto hadda, iyada waa walaashada yar bay haysta, ma ogtahay? Marka gurigeeda walaasheeda la digan tahay, ma ogtahay? Iyada ii korisa, iskuulka xaggasay tagtaa. Marka aniga de maadaama waa walaasheeda waaye, waxay ugu tiri aniga ma rabo TikTok, waxaan arrinta TikTok inay gaarto iyo inantayda qur'aanka meesha la saaro ma rabo bay tiri, ma fahantay? Dad badan oo dad waalwaalana TikTok soo gala bay tiri meesha, ma fahantay? Dad oo Marka waxay tiri haddee rabta sheeqan oo dacad hadduu yahay privateka ha u aqriyo, ma fahante?
Runtii.
Marka laakiin TikTok ina waxaan laga sameeyo, waxaan dad waxaa jira meesha oo wuf oo iska soo gala iyo meeshan iyo waxaasay diidaysa iyada, ma fahante?
Way gar leedahay inantaasi, gar bay ku taagan tahay.
Walaashadana waa TikTok way nacab tahay, she hates TikTok. TikTok ma gasho iyada, mogtahay?
Ma horta waxun baa laga aaminsan yahay TikTok oo xumaantiisa badan.
TikTok waa meeshii Qofba waa siduu usoo galee. TikTok waa meesha caawimaada dhan laga keenaye.
Laakiin Naciima Naciima in adeer dadka
Inta iska daayaan dadkan iyo isgiijinta inanta adigaa dhalay oo adigaa xukuma eh. Laakiin walaashaa baa kuu haysa oo of course qofkaa mas-uule.
Ma aniga ma xukumi karo aniga ma aniga aniga waa Aniga waa mas-uul aniga ma xukumi karo because walaashada ii haysa, iyada ayaa mas-uul ka tahay xaggaas.
Maya waa waa Shiiqo, sug sug Muna, sug Muna, sug. Annaga qolkayaga ma aha qol shaydaamo iyo dad waalan iyo wax soo galaan. Annaga waa qolkayaga Calafdoonka, waa qolkii Soomaaliyeed, waa qol dad maxaa la yidhahdaa wanaagsan soo galo, waana qolkii caawimada laga keenay, ma fahantay? Caawimada iyagu keeni waayeen Ay Nairobi oo dhan ka keeni waayeen baan anagu shiikha ka keena, halkan ka keenay, waana shiikh ayagii.
Maya, adiga Naciimo, adiga dhegeyso.
U kaadi dee walaalo, in iska gartanaada maaha. Anaga in lana maago la dad waalan baa shiikha soo galayo meesha soo gala, anaga waxaan
Adiga maaha de, adiga maaha, adiga maaha.
Maya, maya.
Waxay ka hadlaysaa General TikTok bay ka hadlaysaa, general.
Maya. General lagama hadlaayo, qol kastaba lagama hadlaayo. Dad reer dhan oo Nairobi jooga oo meelihii culimada uga dhow oo keeni waayey oo la balanbalo la hoogo intaasoo bilood gabadhayda xanuunsanaysay ayaa waxaa loo keenay Sheekh Meeriye oo cilaaj u furan yahay oo TikTok ka yimi oo TikToka soo gala. Marka anagu gabadha ma lihin walaalo, cawradaada halkaas soo saar ama
Maya Naciima, adiga maad
Maya dee, sug walaalo, sug dee.
Hayo.
Waxa keliya ee la rabaa waxa weeyaan inantaa yar in la caawiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysato oo ay iyagu xataa ku dhiiradaan, ay dhahaan haddii inantaa yar quraan la saaro, anigana ha lai saaro beritoole. Taas way dhici weyday, soo maha? Dhib male, Sheekh Meeri ayaa go'aanka gaaraya. Sheekh Meeriya, ku soco awow.
Nacimay owe, mar haddii ay cudur daarteen yaynaan kalifin. WhatsAppkayga waan u qoray, waxaan u dhigay.
Waa sax awow.
Waxaa weeye luuqa markaa WhatsAppka si bareeftan u saari doonaa.
Haye awow.
Qur-aankan soconaya 17-ka mirirna waa idiin sidayaa, iska wada dhegeysta si mataqaanaa qur-aanku waa isagaaba iska caafimaadaba. Waxaa weeye xataa xanuun yara ku hayo.
Iyada laakiin Codkeeda waa maadaama ay diiday maqli mayno, laakiin qur-aanka waa iska dhegaysananaa awow.
Ha, intiina intiina inta dusha saaran iyo inta hoos joogtaba, maadaama dadkiisu soo diyaariyeen macaamuna ku daro.
Jazaaka Allahu
Waxaa inantii kale inay degteen kale garan maayo, maxay ahayd? Najmo miyay ahayd?
Najmo way joogtaa.
Way joogtaa inanta, way joogtaa haa. Najma ma joogtaa? Najma yar way joogtaa, Najma inanta Maraykanka.
Naciima, adiga no matter adiga ajarkaaga way kuu socotaa.
May, muna istusnimada aniga I don't like it inaadeero dadkaasi TikTok shaydaan ba soo gala.
Aniga maaha de, walaashada igu tiri waxaas, walaashadaa tiri, aniga maaha de.
Annaga caawimay naga tahay, walaashay baa tahay. Shiikha la hadal. Acuudu billahi min shaytaan. Aniga ma raba inaan xanaaqo.
Waxaa laga waxaa laga
Waayo shaydaanka waa naga faa'iidaysanaya haddaan xanaaqno. So hadda ku socda, shiikha la hadal, shiikhow private ugu samee, waa siday rabaan.
Waxaa laga yaabaa Nacimay
That's it. I don't care what they say.
Waa sidaa weeye.
I don't want to inaan xanaaqo.
May, iska dhaaf uma, may bis iska dhaaf, wax kale raadinayna insha Allah.
Maya.
Sheekh, waad mahadsantahay.
Shiikha la hadal, Private ugu tag.
Maya, maya, uma baahan walaalo, iska dhaaf. Haddaad xanaaqsan tahay iska dhaaf, aniga iska baxa walaalo.
Maya, maya, aniga Muna, stop.
May, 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 may. Naciima, may, may, ma rabo Naciima, maca salaama.
Isdejiya.
Awoow dee, waa tasadee, shaydaankii baa inala dagaalamay, ma ujeedaa?
Ha, dabcan, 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 dabcan.
Shaydaankii iyadii buu xataa soo dhex marayaa, ka waran?
Dabcan, dabcan.
What the heck is that?
Awowe Nacimay, waxa weeye inaad tahay qof caawimo badan.
U deg baan dhahay Private ugu samee, ma arkaysay? Maya, maya, iska daa, iyadii buu soo dhex maray.
Waxaa la og yahay oo meel walba lagaa ogyahay inaad tahay gabadh wanaagsan oo beeraha dhigta.
Ha laakiin awowa Laakiin in la ii yimaado aniga oo la dhaho TikTok waa saasoo kan waayo, no thank you, no. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Respect goes both ways, guys. Haddii aanay saa ahayn, adigu gacmaaga wax ku raadso. Hadda shaydaanka inanta yara masaakiinta qur-aanka la saaraya buu usoo dhex maray. Awoowe, please, awoowe, la hadal, adigu la hadal awow.
Waa WhatsAppka baan u dhigay luuqa marka insha Allah waa iga soo garaaci doonaa insha Allah.
Oo ma wici kartaa adigu? Ma wici kartaa? Ma la hadli kartaa?
Waa wici karaa, laakiin dee ka ii qortay waa keeda, iyadu waxay ii qortay kala dhan bay ii qortay ka Nairobi.
Ha, kan la dhan kala hadal, waxaad tidhahdaa anigu diyaar baan ahay, inanta private ha la igu saaro ku dheh.
Ayay markaan live-ka ka baxaabaan insha Allah, lambarkii wuxuu ku jiraa TikTok ku jiraa. Marka iyadana waan u dhigay kayga, marka ka mobilka kale si mataqaanaa ay ii soo garaacaan haddii diyaar garoobaan. WhatsAppkayga kalaan u qoray ee miiska saaran, mobile kale halkaa yaallaan u qoray.
Ha awow, kaa laakiin ma ka wici kartaa iyada?
Lambarkeedii baanan ka qoran oo wuxuu ku jiraa kanaan TikTok kaga jiro.
Okay.
Marka waxay noqonaysaa inaan TikTok ka baxo, lambarkeedii qorto, dabadeedna aan WhatsApp kale ka garaaco.
Awow, haddaba Najmaba mabaad qur-aanka noo saartid, Najma Cadey?
Najmo iyadu hawl culus bay u baahan tahay, waa laba qof.
Najma hawl culus waaye.
Waa culus tahay.
Ha, anigu shayda shaqo maaragta waa adag tahay.
Hawsheeda waa culus tahay, igu taataaban.
Wallahi, Hadda waxaa la yaabana waxaa dhahay like waxyaalaha kale oo igu dhacaa kasii badanba, yacni war Naciima heer waxaa gaaray hataa maacuunta guriga iska jabaysaa, daaha iska soo go'aya oo la taabanin, yacni waxyaalaha aan la yaababa aniga dhan. Maxaa ii qaldan like gurigan iyo aniga maxaa naga qaldan? Hataa waxaa dhan ninkaaba iska furaaba, aniga ma iska furaa Ninkan bacaabuba ii noqday. Haddaa fiiri asaga xitaaba waaba noloshiisi wayba kasii burburaysaaba, wax walba ku adkaanayaan.
Sheekadana waa culus tahay.
Najmaay waxaan Najmaay, waxaan wax cusub maaha, waa wax in badan soo jiray.
Haasha.
Dad badanoo waxaas ku dhaceen baan arkay. Ilaahay qur-aankiisa ku dawoobeen, adigana waad ku dawoobi doontaa qur-aanka. 17-kaa mirir aan idiin shido, shaydaankana aan u gubno, wixii xanuunsanaya aan ku caafimaadaan.
Allah.
Muud iska wada galaan macaa
Thank you,
Muud iska wada gala awoowa.
Haye.
Laakiin Najma say dareento hadhow ma noo soo sheegi kartaa?
Haa.
Ha ha.
So officeka gudaha galaa, muudna waa galahay.
Najma, laakiin cidima kula joogtaa dee aad dhegaysatay?
Ma ani waa shaqaynayaa officeka keligayga waayaan, managera sameynaya management.
Awoowo, is that a good idea hadday dhegaysato oo
Shaqaalaha inaa waala ma sheegin oo howsha ku badiyo.
Waayo, waa aamusay. Haye, haye, shit.
Haye.
Adiga laftarkaaga iska dhegeyso, haddii aad wax dareento waad odhan kartaa saasaan noqday markii qur-aanka la akhriyey.
Haye.
Haye, waa aamusay.
Haye.
Haye.
Waad ka warran kartaa.
Haye, dhegaystana.
Ha, bismillah. Guddigiin muud gala, shaydaankana iska naar, waxaana ha ka biqina, Ilaahay qura ka baqa. Koonka Ilaahay baa iskale, waxa muuqda iyo waxa muuqanba waxay ku nool yihiin idinka Ilaahay. Bismillah.